Kow, labo iyo saddexba maanta ayay tahay in lasoo laabo xisaabtoodii dunida, lagana oofiyo xadka qisaasta ay lahaayeen, bacdamaa ay si gardaraha nafta u dhaafiyeen muwaadiniin aan waxba galabsan. Lambarka koowaad, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo afgarashadiisu tahay Yaxye ayaa ahaa dhagarqabihii shacabka degmada Kaaraan gacanta ay ku dhigeen isagoo gacmaha dhiig ku leh, soona dilay Allah u naxariistay ex marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ka mid ahaa shacabka degmada Kaaraan, taariikhdu markay ay 19-kii bishii 10aad 2022. Waxaana dilkan ku weelinayay Axmed Cali Sahal Maxamuud oo ka mid ahaa khawaariijtii baxsadka ay ku geeriyootay xabsiga dhexe 13-kii bishii 7aad 2024. Qudaama oo haddaynala jooga ayaa sidoo kale dilay Allah u naxariistay Cismaan Cabdi Macalin Yuusuf xilli uu ka soo baxay masjid uu ku gudanayay waajibka Alleh, waxaana marxuumka dhintay uu ahaa dhakhtar bartay cilmiga caafimaadka. Dilkan ayaana ka dhacay degmada Yaaqshiid taariikhdu markii ahayd 17-kii bishii saddexaad 2022. Dhagarihiisa kuma koobna intaas, 8-dii bishii 12aad 2021 ayuu ku dilay xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Yaaqshiid marxuum Cabaas Cali Maxamuud oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 17-kii bishii koowaad 2023 ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah Qudaama Xamse Yuusuf. Lambarka labaad, Cabdi Xasan Rooble Afey waxa uu khawaariijta uga qayb galay dhowr weerar oo maleeshiyada ay ku qaadeen fariisamo ciidamada ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Gado iyo Shabeellaha Hoose. Mar dambe oo caasimadda loo soo bedelay ayuu ka mid noqday khawaariijta dilalka qorshaysan iyo qaraxyada fuliya, waana gacantii dishay Allah u naxariistay marxuum Cali Maxamed Xasan Cali Gaab oo ka tirsanaa howlwadeennada wasaaradda gaadiidka, laba xabadoodna uu madaxa uga dhuftay. Falkan waxa uu ka dhacay waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir 20-kii bishii labaad 2022. Cabdi Xasan Rooble Afey dhegeysiga galkiisa ayaa ku taariikhaysnaa 24-kii bishii shanaad 2025, iyadoo ay u dhammaayeen dhinacyada dacwadda iyo maragyadooda. Xukun diil toogasho ah ayana maxkamadda darajada kuwaad ku xukuntay 22-kii bishii lixaad 2022. Lambarka saddexaadna waa Ibraahim Cumar Shamcuun Hubka. 24-kii bishii afraad 2022, maalin Ramadaan ah ayuusna nafta dhaafiyey marxuumiyiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar oo labadaba ka mid ahaa ganacsatada degmada Afgooye. Isla isaga ayaana soo saamiyey falkan dilka ah ee dhabarka looga toogtay labada marxuum. Garmaqalka falkan lagu soo eedeeyey kadib, Hubka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah 7-da bisha sideedaad 2025 oo maanta ah ayaana dhammaantood saddexdan laga oofiyey xadkii qisaastahaa, siduu warbaahinta u sheegay xeer raaliye Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunnadii qisaasta ahaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Macalin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan, Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa fagaraha fulinta toogashada xaadir ahaa, waxaana waajibka fulinta qisaasta qaatay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Cabdifataax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, fagaraha cadaaladda.